Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, waan salaamaya asxaabta hore loo joogta, asxaabta soo socotaan isku ogeyn inay kanaalkaas kasoo xaadirin doonaan ama koorsadan ay la bilaaban doonaan casharada bilowga ah. Commentiga, qaybta commentiga igu soo qora "xaadir macalin", weliba idinku hee af Talyaani kusoo qoraya, mi raccomando.
Welcome to Muna Model Production.
Thank you very much.
Okay, waayahay. Sidii aada soo codsateen oo aynu isla meel dhignayba, waxaad tidhaahdeen, "Munay, ilow ilow luqadda Talyaaniga noogu soco oo koorso noo bilow ku baxaysa luqadda afka Talyaaniga ah." Waa isla qaadanay, waa isla meel dhignay, waynu noo bilownay oo waxaynu ka bilownay barta TikToka. Okay, dhowr casharna halkaa waan kusoo wada qaadanay. Haddaba haddana mar labaad waxaad codsateen inaan meel kale oo yani kasii ballaadhan, xagee Muna lagaala socon karaa casharada, halkaad ku bixisay, su-aala noocaas aad weydiisay. Ana waxaan idhi, maxaa YouTube baaba leedihin, YouTube-ka idin diiday dee inaad casharada si rasmiya marka aad dhidibada ugu sii taagtaan oo sharaxaad ballaadhan halkaas aad kusii kala qaadataan ardayda? Okay, marka codsigiinii markii koowaad iyo markii labaadba waan idiin fuliyey, waana ku faraxsanahay. Waayahay, haddaba aan casharkeena gudagalne. Maanta waxaan soo dhigay clip yar oo ku saabsanaa casharkii pronomi personali soggetto ama magacyeelada luqadda Talyaaniga, kuwaasoo ahaa, haddaan idin xasuusiyo: io oo ah aniga, tu oo ah adiga, lui oo ah isaga, lei oo ah iyada, noi oo ah annaga, voi oo ah idinka, loro oo ah iyaga. Intaas ayaynu kusoo wada qaadanay. Kadibna waxaan ku yidhi YouTube-kan soo dhigaya casharka oo dhammaystiran.
Buongiorno ragazzi, come state? State bene? Molto bene, molto bene. Allora, oggi studiamo e impariamo i pronomi personali soggetto. Maanta waxaan baranaynaa magacyaalada luqadda Talyaaniga. Okay, haddaba casharka oo faahfaahsan waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka, insha Allah tacaala. YouTube-ka soo booqo oo xagga sare bio-gaga saaran. Sidoo kale subscribe, notification-kana soo furo si aad casharada kooraska aad bilowgaba ula socoto, insha Allah, aad nala jaan qaadid. Aad baad mahadsan tahay. Waaya, aan casharkana ku socono. Horta aan iska bilaabo subjectiga ugu horeeya oo ah io, aniga. Io, aniga. Tu, adiga. Tu, adiga. Lui, isaga. Lei, iyada. Noi, annaga. Voi, idinka. Loro, iyaga. Okay, casharka labaad la soco, YouTube-kana soo boqo, insha Allah tacaala. Aad baad mahadsan.
Tii ayaana sameeyey oo waan waanigan inoo wada. Haddaba waxaan ku darsanaynaa, maadaamaynu baranay horta subjectkii oo aad garanaysay aniga, iyada, isaga, idinka, annaga, iyaga, intaa haddaad baratay, waxaan ku daraynaa verbo essere oo isna lama huraan ah inuu, ma garanaysaa, ku xigo, oo ah present semplice ama simple presentigii la yaqaanay. Waayahay, haddaba io maxaa raacaya? Io waxaa raacaya io sono. Marka hore io waxay ahayd aniga, laakiin maxaa ku darsamay? Sono, oo ah anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay. Okay, tu waxa ay qaadanaysaa sei. Tu sei, adigu waxaa tahay, adigu waxaa tahay. Okay, lui wuxuu qaadanayaa è, è ayuu qaadanayaa. Lei waxay qaadanaysaa sidoo kalena è. Lui iyo lei waxay qaadanayaan labaduba è bay qaadanayaan. Noi waxaan qaadanaynaa siamo, waxaan nahay, anagu waxaan nahay, anagu waxaan nahay. Okay, voi, idinku, siete, waxaa tihiin. Voi siete, idinkuna waxaa tihiin. Okay, loro, loro, iyaguna, sono, waxay yihiin, iyaguna waxay yihiin.
Iyagu waxay yihiin dhakhaatiir, iyagu waxay yihiin macalimiin, iyagu waxay yihiin professor. Hadhoweynu taas aan isugu iman doonaa, insha Allah. Haddaba verbo essere maadaamaan baranay, isna waxaa lama maarmaana inaynu barano verbo avere ka la yiraahdo, oo ah io ho, anigu waxaan haystaa, anigu waxaan haystaa. Okay, tu hai, tu adigu, hai waxaad haysataa. Eg, verbkan laba micnoba waa loo isticmaalaa. Horta intaanan aanan si fiican aan usii gudagelin, markaan leeyahay io ho waxaan haystaa, horta wey micnaheeda saxda ah, laakiin hadhow waan isaga iman doonaayo. Waxaa loo isticmaalaa verbo avere xitaa da-da loo isticmaalaa. Hadeer oo kale io ho bla bla bla, intaasoo kale aan jiraa. Hadda ma doonaya inaan xoogaa idin confuse gareeyo, aan gaadhno taas casharka. Io ho, io anigu, ho waxaan haystaa. Markan waxay ahayd io sono, verbo essere. Kana waa verbo avere waxaa la yirahdaa. Wuxuu ku leeyahay isna io ho, haysashu ka hadlaya, waxaan haystaa. Tu hai, adigu waxaad haystaa. Lui, lei, yani isaga iyo iyaduna he ha waxay haystaan. Noi, noi anagu, anagu, abbiamo waxaan haysanaa. Voi idinku, idinku, avete waxaad haysataan, avete waxaad haysataan. Loro, loro iyagu, hanno, hanno waxay haystaan, iyaguna waxay haystaan. Okay, maxaan baranay horta? Waxaan baranay subjectigii baan baranay oo ah io, tu, lui o lei waxay haystaan, iyaguna waxay haystaan. Okay, maxaan baranay horta? Waxaan baranay subjectigii baan baranay oo ah io, tu, lui o lei, noi, voi iyo loro. Haddana maxaan ku darsanay verbo essere oo ah io sono waxaan ahay, tu sei waxaa tahay, lui, lei labadaba isku verb baa loo qaata, waa è. Lui e lei è waxay yihiin, iyadu waxay tahay oo kale, isagu wuxuu yahay oo kale. Noi siamo waxaan nahay anagu, voi siete waxaa tihiin idinku, loro sono waxay yihiin iyagu. Waxaynu ku darsanay verbo avere oo ah io ho, anu waxaan haystaa, tu hai adigu waxaad haysataa, lui, lei isaga, iyadu, oo ah lui wuxuu haystaa oo kale waxa lui ha isagu wuxuu haystaa, lei ha iyadu waxay haysataa, oo isku mid bay qaadanayaan iyagu. Noi abbiamo anagu waxaan haysanaa, voi avete idinku waxay haystaan, loro hanno iyagu waxay haystaan. Okay, cashirka xigana waxaan gelin doonaa verbabka ayaan gelin doonaa. Inta aad verb garanaysidna adigu waad commentiga waad kusoo qori kartaa oo inta waad soo gelin kartaa, insha Allah tacaala. Iminka laakiin intaas ayaan idinku ekaysinayaa, waayo marka wax la dhiganayo waxa wanaagsan inaa wax yar oo faa'iido leh aad dhigatid oo fahantid. Wax badan inaad dhigatid oo maanta aan bugaag aanu dhigno waxaa ka wanaagsan wax yar oo aad fahantay oo aadna isla markaasna aad isticmaali kartid. Marka waan rajeynayaa, insha Allah tacaala, inuu cashirkani yahay cashar aad fahanteen, sidoo kalena aad isticmaali kartaan ilaa iminka intaa yar. Anigu, anigu, anigu waxaan ahay iyo anigu waxaan haystaa. Tusaalooyin haddii aad garanaysiin soo geli, haddii kalena don't worry, casharka xiga ayaan tusaalooyin kusoo bixin doonaa, insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Dee waa ka casharka halkaa kala socda, insha Allah tacaala. Welcome again and again baan leeyahay. Khayr badan baan idin rajeynaya.
Luqadeeni Talyaaniga ama koorsadeen ugu talagalnay inaynu bilowno ee luqadda Talyaaniga ahayd, sidaas ayay bilow inoogu tahay. Waxaan arkaa ilaa iminka arday badan oo xiiseynaysa. Sida laajeed waqti badan iska lumin mayno. Sidoo kalena ardaydana waxay ku filan yihiin arday lagu bilaabi karo maxad ama koorso. Haddaba sida caado luqad kastaba u ah, waxaan ka bilaabaynaa baseka. Waxayna ku bilaabaynaa casharada baseka ah ama muhiimka ah ee aasaasiga ah in la barto ay tahay.
Halkan aduu ka tixraacan waxaan ahay qofka ku imanaya, adiguna xataa qofka ii jawaabaya. Marka waa laba qof oo kulmay aan hore isu garanayn. Waayahay, bilow. Ciao, mi chiamo Muna, come ti chiami? Piacere.